نفوس كبار على كل حد، فيا نفس هيا أري همكاني، أعدي ليوم التحدي، أعدي، أعدي ليوم التحدي، أعدي. وخوض الغمار بكل اصطبار، فما الفوز إلا لقلب مجد، فموسمه الآن حان وإنا لنسعى إليه بعزم وجد، لنسعى إليه بعزم وجد.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، waxaynu ku soo dhex jirnay barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay dhaqaalaha islaamka. Waxaynu soo wadnay maalgelimaha ay fuliyaan bangiyada islaamiga ahi. Waxuu darsigeennana maanta uu ku saabsan yahay caqdiga la yidhaahdo caqdul istisnaac. Istisnaacu luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa dalabu sinaacatu shay, in la dalbo ama qofku uu doono in shay loo sameeyo, shay farsamo gelaya oo u baahan in waxa weeyaan qofku uu gacantiisa uu ku qabto, uu ku howlgalo, inuu qofku dalbado ayaa la yidhaahdaa luqa ahaan. Istilaaxa fuqahadana waxaa istisnaaca la yidhaahdaa an yadluba insaanu min aakhara shay-an lam yusnac bacdu liyusnaca lahu dibqa muwaasafaatin muxadada bimawaadin min cindi saanic muqaabila ciwadin mucayan wayaqbal asaanicu dalika. Istisnaaca waxaa la yidhaahdaa qofku inuu dalbado shay aan hore loo samaynin, inuu qof kale ka dalbado, iyadoo dalabkaa uu dalbanayo ama alaabta uu dalbanayana loogu sameynayo tilmaamo gaar ah oo qofkaasi uu doonayo. Alaabta samayskeedana waxaa laga doonayaa qofkan laga dalbanayo, isaga ayaa laga rabaa inuu keeno waxyaabihii ay ka samaysmaysay ama ay ka koobnayd oo dhan. Qofka saanica ah ee alaabtan laga dalbanaya laga doonaya. Waxaa iyadna meesha ku jirta qofkan loo sameynayaa wuxuu bixinayaa qarash mucayan ah oo isla og yihiin, oo ah taklifadii iyo qarashkii ay ku baxaysay hawshani. Wayaqbal asaanicu daalika, ninkan arrintan laga dalbadayna arrintaasuu markaa aqbalaya, heshiiskaasi ka kooban in dalabkaa laga dalbado oo tilmaamaha gaarka oo u sameeya alaabta, oo alaabta isagu uu keeno, oo waxa weeye qarashkii iyo lacagtii ku baxaysay laisla heshiiyo ayuu markaa ku aqbalaya. Marka laba caqdi baa ku jira meesha, caqdi listisnaaca laba arrimood baa ku jirta. Arrinta hore waxa weeyaan waa mustasnic, waa qof dalbanaya alaab in loo sameeyo oo tilmaamaheydii iyo wixiidii iyo qaabkii loo sameynayo dhan ba isagu sheegaya. Caqdiga labaadna waxa weeyaan waa saanica, oo ah qofkan alaabtan laga dalbanayo oo isagana laga rabo wixii uu alaabtani ku kacaysay iyo wixii ka koobnayd oo dhan isaguba inuu keeno. Marka labada arrimood ayuu ka koobaya istisnaacu. Mashruuciyat listisnaac, istisnaacu shareecada islaamka miyuu ku bannaan yahay, xukunkiisu muxuu yahay? Istisnaacu jumhuuru lfuqahaa waxay ku tegeen inuu istisnaacu bannaan yahay, istisnaacuna uu ka mid yahay amaba uu yahay un nooc ka mid ah salamka, shuruuddiisiina ay waafajiyeen. Bimacnaa salamku waxa weeyaan wuxuu ahaa qofku waxa weeyaan inuu alaab waxa weeyaan ama shay uu dalbado oo mucayan ah oo mawsuufun fii dhimma, oo qofkan dumadiisa saaran buu dalbanaya, oo odhanaya alaabta nooca nooca noocaas ayaan kaa doonaya. Laakiin shardi waxa uu ahaa salamka lacagta wuu qadimayaa, alaabta lacagtan uu ku doonayo majlisulcaqdi buu ku qadimayaa, waana alaab mucayana maahe, waa alaab mawsuufun fii dhimma ah.
Saa daraaddeed bay yidhaahdeen istisnaacuna waa sidaasoo kaleo waxaa shardi ah lacagtii qofku inuu qadimo ayaa shardi ah, alaabtuna inaanay ahaan alaab mucayan ah. Marka jumhuurulfuqahaa iyagu waxay yidhaahdeen istisnaacu wuxuu marayaa dariiqii salamka ayaa uu maraya, laakiin alxanafiya iyagu waxay yidhaahdeen caqdigaasi wuu ka duwan yahay salamka oo waa caqdi mustaqil ah oo gaar ah, shardina maaha qofku lacagtii inuu qadimo. Saas iyagu ku tegeen. Waxaa markaa isweydiin leh, waxaynu soo tilmaamnay in waxa weeyaan iibku haddii waxa weeyaan lacagtiina ay maqan tahay oo lacagtii aan laysa siin, alaabtiina ay maqan tahay oon laysa siin, labadiiba ay maqan yihiin, inaanu bannaanayn, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diiday arrintaasi, beyculkaali bilkaali nebigu uu diiday, labada arrimoodba inay maqan yihiin. Marka alxanafiya sideebay uga baxayaan nahyiga nebigu uu diiday? Sideebay u xalinayaan oo uga baxayaan? Waxay alxanafiya markaa ay ku jawaabeen caqdigani waa caqdi gaar ah, iibkani waa iib gaar ah oo xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa yoomina haada ummadda islaamku way ku dhaqmaysay, cid diiday oo ka hadashayna may jirin. Sidaa daraaddeed maadaamuu yahay heshiis lagu soo dhaqmayey iyo iib lagu soo dhaqmaayey, waa iib markaa ka gedisnaanaya iibkaa hore, ka gedisnaanaya, axkaamtiisa gaarkaana yeelanaya. Waxay yidhahdeen nebigu sala allahu calayhi wasalam xilligiisii mimbar buu ayuu markaa dalbaday in loo sameeyo, lamana sheegin lacagta inuu qadimay, lama sheegin. Sidaa daraaddeed ba waxay ku tegeen shardi maaha qofku lacagta inuu qadimo, shardi maaha ee qofku lacagta una qadimi karaa, qayb qayb buu u bixin karaa, markaa waxa weeyaan alaabta loo dhameeyo ayuu kadib bixin karaa, intaba waxa weeyaan heshiiskaasi uu ku ansaxayaa bay yidhaahdeen. Haddaynu ka hadalno xikmadda loo jideeyey iibkani muxuu yahay ama istisnaaca xikmadda ka dambaysaa maxay tahay? Xikmadda ka dambaysaa waxa weeyaan laba xikmadoodba way ku jiraan. Qofka waxa weeyaan alaabtan laga dalbanayo ee alaabta sameynaya, isagu wuxuu ka faa'iidayaa inuu alaabtiisiina iib geeyo, farsamadiisiina uu iib geeyo, oo labadaaba waxa weeyaan uu kaga faa'iidaya istisnaaca. Qofka kale ee wax dalbanayaan wuxuu ka faa'iidayaa de alaabtii uu doonayay in loo sameeyo oo sidii uu doonayey iyo tilmaamihii uu doonayey si leeg oo ku jaan go'an ayaa loogu sameynaya. Marka isla alaabtii buu ku intifaacayaa uu ka faa'iidayaa. Qofkii alaabtan waxa weeyaan iibinayeyna alaabtii uu sameeyey iyo farsamadiisii ayaa waxa weeyaan uu ka faa'iidaya. Marka labadii dhinacba waxa weeyaan waa laba dhinac oo faa'iido ugu jirto istisnaaca. Shuruudda istisnaaca maxaa laga rabaa? Shuruudda qofka laga doonayo ama shuruudda iibkan laga doonayo, kow, waxaa laga doonayaa dhowr shuruudood baa laga doonaya. Waxaa ugu horeeya an yakuuna almustasnacu fiihi macluuman, wadalika bibayaani aljinsi waalqadari wannawc. Shaygan la sameynayaa waa inuu yahay shay laisla garanayo oo jinsigiisa waa in la caddeeyo. Horta waxani muxuu yahay? Waxa weeyaan ma qalab, ma guriba, ma dharba, ma badeecadba, ma wax kala? Shay farsama gelayso waa inuu yahay shaygani oo laisla garanayo. Noociisa waa in la yaqaano, qadarkiisa iyo intuu leeg yahay iyo xajmigiisa waa in laisla yaqaano. Waxaasoo dhan waa inay cad yihiin si adhu muran aanu u gelin. Istisnaacu markaa laba arrimood buu dalbanayaa oo uu keensanayaa, waa alcayn waalcamal. Waxa weeyaan alaabtan qalabkii laga samayn lahaa iyo wixii laga samayn lahaa waa in la helaa. Sidoo kale waa in la helaa farsamadii iyo gacantii gelaysay. Wa kilaahumaa yutlabu min asaanic. Labada arrimood waxaa laga doonayaa ninka farsamo yaqaanka ah ee laga dalbanaya alaabtan ayaa laga doonaya wixii alaabtan ay ku kacaysay inuu keeno, farsamadiina inuu ku sameeyo. Labadaaba isagaa laga rabaa. Waana arrinta uu kaga duwan yahay istisnaacu kirada, waayo kirada waxaad qofkii u keenaysaa wixii lagu doonayey in lagu farsameeyo ayaad u keenaysaa. Marka keliya un waxaad kareysanaysaa qofka gacantiisii iyo farsamadiisunbaad kareysanaysaa, lakiin alaabtii adaa u keenaya. Tan laakiinse labadiiba waxaa laga rabaa qofka saanica ah. Kadalik shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna mima yajri fiihi tacaamulu bayna annaas, inuu istisnaacu yahay wax dadka agtooda laga yaqaano oo dadku ay isla garanayaan oo saambal iyo tusaale laga haysto. Haddaanan wax aadan tusaaleba laga haysan oo dadku aanay samaynin aad tiraahdo ii samee, de hadhow qofka meeluu ka egtaba ma garanayo, wuxuu ka tixraacba ma garanayo. Hadhow markaa waxaa iman karaya muran. Marka si laa taa loo joojiyo, Waa in waxa weeyaan qofku meelu ka dheegto shaygan laga dalbanaya waa inuu leeyahay. Takyiifu caqdi listisnaac, waxaynu ka warrami lahayn caqdigan iyo heshiiskan istisnaacu iibabka shareecada halkeebuu soo gudagelaya, abwaabta fiqiga ah ee fiqigu uu leeyahay halkeebaa lasoo hoosgelin karaa bay culimmadu tilmaameen. Culimmadu way isku khilaafeen markaa arrintaasi, dhowr qowl bay ku leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa iib, istisnaacu waa iib, oo waa iib la iibsanayo caynun mansuufin fii dimma, shay qofka dimadiisa saaran oo aan mucayan ahayn oo laga rabo shaygaa isagu inuu keeno weeyaan, oo muwaasafaadkiisa iyo tilmaamaheeda iska leh, oo haddii waxa weeyaan tilmaamaheeda ay lahaatana qofkii mushtariga ahaa uu iibsanayo, haddii tilmaamaheedii aanay lahaynna qofku khiyaar uu leeyahay. Marka iib ayay ku tilmaameen culimmada qaarkood. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen huwa ijaaratun ibtidaa'an wa baycun intihaa'an, xagga hore kiruu ka yahay, xagga dambena iib buu ka yahay. Xagga hore kiruu ka yahayoo dee adiga waxa weeyaan u keenaya qofkii alaabtii, bimacnaa waxaan u jeedaa qofkii isagaa alaabtii uu iibinayey isagaa keenaya marka hore, isagaa alaabtii farsameynaya, isagaa alaabtii waxa weeyaan marka hore laga rabaa inuu keeno. Marka hore waxaad karaysanaysaa un farsamadiisii baad karaysanaysaa, marka dambena waa iibo, dee alaabtii wuu kaa iibinaya, alaabtii markuu sameeyo ee uu dhammeeyo uu kaa iibinaya. Marka labadiiba way ku jiraan, xagga horena waa ka kiro, xagga dambena waa ka iib. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo qowlka saddexaade, kirana maaha, iibna maaha. Kira maahoo dee kirada qofka waxaad ka iibsanaysaa un gacantiisa, laakiin istisnaaca sidaynu soo tilmaamnay wixii wax lagu sameynayana qofkanaa laga rabaa, qofkan wax iibinaya ayaa laga rabaa qalabkii iyo alaabtii iyo wixii waxaan wax ku kacayeen isagaa laga rabaa inuu keeno, gacantiina isagaa laga rabaa. Marka kira maaha, iibna maaho, dee iibka qof iibna maaho, iibka waxaana iibka qofka dee alaabtubaad ka iibsanaysaa oo keliya, laakiin waa tanoo istisnaaci isaga waxaa la socda farsamaa la socota, farsamo ayaa la socota. Marka labadii midna uma badhax tirna. Sidaa daraaddeed bay waxa culimmadu yidhaahdeen kirana maaha, iibna maaha, waa shay saddexaad oo axkaamtiisa iyo shuruuddiisa gaarka ah leh. Waana sida raajixa ah ee culimmada badankooda ay ka tegeen, sida Majmac alfiqi alislaami uu ku tegey. Waxaynu tilmaami lahayn shuruudda istisnaaca barh ka mid aynu soo tilmaamnay. Waxaa kaloo shuruuddiisa ka mid ah an yuxadada fiihi alajal, in muddada laysla cayimo, muddada qofku alaabtan uu ku sameynayo ee uu ku keenayo waa inay mucayin tahay oo laysla garanaya. Waxaa kaloo shuruuddiisa ka mid ah istisnaaca waxaa ku bannaan lacagta waxa weeyaan in la hormariyo, lacagta in barbarh loo bixiyo, lacagta in xilliga dambe la bixiyo, intaba way ku bannaan tahay istisnaaca. Waxaa kadalik aynu ka hadli lahayn bangiyada islaamiga ahi sidee bay uga faa'iidaystaan istisnaaca. Bangigu ma isaga laftigiisaa farsamo yaqaan ah? Sidee bay uga faa'iidaystaan istisnaaca? Bangiyada islaamigii laba noocba way uga faa'iidaystaan istisnaaca. Qaabka hore waxa weeyaan inuu bangigu yahay saanic, kii wax sameynayay inuu yahay. Tusaale ahaan, waxaa bangiga u imanaya qolaa u imanaysa, kadib markaasay ku odhanayaan waxaanu kaa doonaynaa istisnaac inaad nagaga iibisid intaasoo miis iyo intaasoo kursi inaad nagaga iibisid. Deetana tilmaamihii ayaa laisku sheegayaa, miisku saasuu yahay, loox buu ka samaysan yahay, xajmigiisu waa intaa, midabkaasuu leeyahay, tilmaamihii oo dhan ayaa laisku sheegaya. Heshiiskiibuu markaa bangigu uu gelayaa. Heshiiskiibaa markaa bangigu uu galo, bangigu maadaama aanu farsamo yaqaan ahayn oonu waxaan aanu samaynin, cid waxaan samaysa ayuu markaa doondoonanayaa, ama warshad ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama shirkad kale ha noqoto, shirkaddaasuu markaa la heshiinaya. Tusaale ahaan, hadduu qoladan kula heshiiyey 100 miis iyo 100 kursi oo maalan $10,000 ah ayuu kula heshiiyey qoladan. Wuxuu kula heshiiyey maalan oo kale bil kadib ayuu kula heshiiyey inuu qoladaasi uu siinayo oo alaabtaasi uu guddoonsiinayo. Isagu markaa warshadan uu la heshiinayo Waxa uu kula heshiinayaa lacag lacagtii markaasi ka yar ayuu kula heshiinaya, oo matalan kale 10,000 buu kuwa kula heshiiyey, 9,000 iyo maalan iyo 500 ayuu markaa kula heshiinayaa qoladan, oo lacagtu lacagtii way ka yar tahay, muddaduna muddadii way ka soo dhowdahay oo way ka gaaban tahay, si markaa uu iskugu gudo labada badeeco. Marka muxuu faa'iidayaa? Wuxuu faa'iidayaa labada lacag iyo inta u dhaxaysa, maadaama taasina 10,000 ahayd, tanna 9,500 ay tahay, qadarka u dhaxeeya labadooda ayuu markaa faa'iidaya. Marka waa istisnaac iyo istisnaac muwaasi baa la yidhahdaa, waa istisnaac iyo istisnaac barbar socda oo garab socda weeyaan. Marka dariiqaa hore uu uga faa'idi karaa ama uu u samayn karaa. Dariiqa labaad waa inuu yahay bangigu mustasnic, inuu yahay isagu qofka shaygan dalbanaya. Mathalan wuxuu ka dalbanayaa warshad buu wuxuu ka dalbanayaa matalan in loo sameeyo, matalan in loo sameeyo shay farsamo ku xidhan ayuu matalan dalbanaya in loo sameeyo. Shaygaasi markaa tilmaamihii buu u sheegayaa, qaabkii loo sameynayey buu u sheegaya, wixii oo dhan buu u sheegaya. Markuu sidaa ugu sheego ee warshaddii heshiiska ay wada galaan, ayaa markaa ama warshaddaa u sheegaysa haddii alaabtan loo sameeyo cid ka sii iibsanaysa, amaba matalan oo kale cid kale ayuu haystaa oo alaabtan ka sii iibsanaysa. Dabadeetna markaa heshiis buu la gelayaa cid kale, markuu alaabtaasi uu soo guddoomo inuu ka sii iibin doono cid kale. Marka ciddaa kale uu ka sii iibinayo lacagtan uu warshadda uu siiyey lacag waxa weeyaan ka badan ayuu kaga iibinayaa, muddaduna muddadii muddo ka dambaysay noqonaysa. Si markaa wuxuu faa'iidayaa markana labada lacagyo inta u dhaxaysa. Haddii matalan warshadda lacagta uu kaga iibsanaya ay tahay 5,000 oo kale, isagu wuxuu alaabta sii siinayaa 5,500 ayuu sii siinaya, si markaa uu uga faa'iidaysto labada qadar ama labada lacagyo inta u dhaxaysa. Muddaduna way ka dambeynasaayo, si markaa markuu warshadda hore alaabta uga guddoomo uu uga sii iibiyo cidda jihada labaad uu uga sii iibiyo. Marka isaguna waa istisnaac iyo istisnaac muwaasi ah. Maxaa shardi ah markaa? Waxaa shardi ah bay culimmadu yidhaahdeen labada istisnaac ama labada heshiis inaan la isku xidhin, waa inay kala madax bannaan yihiin. Matalan waa inaanu bangigu odhan anigu waxa weeyaan jihadan saddexaad oo alaabta uu ka iibinayo, waa inaanu ka odhan anuu alaabtan kaa iibinayaa waa alaabtan aan warshaddaa ka sugaayo. Haddii markaasi matalan oo kale arrintaasi ama jihadaasi ama warshadaasi ay wax ku dhacaan, hadday habsaanto, hadday waxun ku dhacaan, alaabtaasi way kaga xanibnaanaysa. Waa inaanu odhan ee waa inuu yidhaahdo aniga alaabtaas baad iga taqaanaa, meeshaan doonaa ka keeno, muddada aynu ku heshiinay iyo waqtiga aynu ku heshiinay ayaan kuu keenaya. Waa inuu sidaa yidhahdaa. Marka labada heshiis waa inaanay isku xidhnayn ayay culimmadu tilmaameen, si aanay iskugu xanibnaan. Farqiga markaa u dhexeeya muxuu yahay istisnaaca caadiga ah iyo istisnaaca muwaasiga ah? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Farqiga u dhexeeya culimadu waxay yidhahdeen istisnaaca caadiga waa laba jiho, oo waa bangiga iyo warshadan waxa weeyaan alaabta uu ka iibsanayo. Istisnaaca muwaasigiina waa saddex jiho, oo waa bangigii iyo warshaddii iyo jiho kaloo saddexaad weeyaan oo laga sii iibinayo alaabta. Waxayna tilmaamnay inaanay mar kasta bannaanayn in labada caqdi la isku xidho oo labada caqdi ay kala madax bannaan yihiin. Si markaa arrintaasi loo ilaaliyo waxaa shardi ah shuruudan soo socota. Kow, an yakuuna caqdu lmasrafi maca almustasnac munfasilan tamaaman can caqdihi maca asaanic. In bangigu heshiiska uu la galaayo qofkan waxa weeye alaabta doonaya, heshiiska uu la galaayo waa inuu ka madax bannaan yahay heshiiska uu la geli doono jihada saddexaad ee wax ka dalbanayo. Matalan bangigii ayaa waxaa laga dalbaday arrin baa laga dalbaday, kuraas baa laga dalbaday matalan in loo sameeyo. Marka heshiiskan uu qofkan wax ka dalbaday uu la gelaayo waa inuu ka madax bannaan yahay heshiiska uu la geli doono warshadda kuraastan u samayn doonta. Waa inay kala madax bannaan yihiin, si markaasi arrintaasi aanay waxa weeyaan aanay iskugu xanibnaan labada heshiis. Laba, waxaa shardi ah inuu bangigu mulkiyo alaabtan loo sameynayo mulki taam ah ka hor intaanu Mustasnica, qofka alaabtan dalbaday, aanu ka sii iibin. Waa inuu alaabta mulkiyaa, waa inuu alaabta waxa weeyaan warshadda uu ka dalbaday ka soo qaataa, waa inay mulkiyaddiisa soo gashaa, waa inuu taxamuli karaa inta gacantiisa ay ku jirto dhibta ku timaada, isagaa ka mas-uula, waa inuu taxamuli karaa. Marka waa inaanu iskaga dhex bixin warshaddii iyo waxa weeyaan jihada waxa weeyaan saddexaad ee uu ka sii iibin doono, waa inaanu iskaga dhex bixin. Waa inu isagu mulkiyaa, la soo wareegaa, kadib uu jihadii saddexaad ka sii iibinaya. Caqdulistisnaac dawaabid buu leeyahay. Waxaynu tilmaami lahayn dawaabidiisa. Waxaa ka mid ah marka heshiiska marka hore la gelayo, waxaa ka mid a dawaabidiisa, waxaa bannaan in mu'asasada ama bangigu heshiiska ay la gelayso mustasnica, qofka alaabta dalbanaya, heshiiska iib ee ay wada gelayaan, waxaa bannaan inuu bangigu heshiiskaa la galo isagoon alaabtiiba haynin. Oo waxaynu soo tilmaamnay caqdul istisnaa waa caqdi gaar ah oo axkaamtiisa gaarkaa leh. Sidaa daraaddeed waxaa bannaan bangigu isagoon alaabtiiba hayninba inuu heshiis la galo qof wax doonaya. Dabeetna heshiiskii marka ay wada galaan kadib ayuu markaa howlgelayaa oo alaabtii iyo farsamadii iyo wixiiba uu soo sameynaya. Waxaa kaloo dawaabidda ka mida, marka marxaladda lagu jiro waxaa u bannaan mu'asasad ama bangiga in uu ka faa'iidaysto sicirka, bimacnaa alaabtan laga dalbaday warshadaha sameeya intay ku sameeyaan iyo qiimaha ay ku jaanjaraan inuu soo ogaado oo xog uu ka soo helo. Dabadeetana isagoo xogtii hayaa oo heshiiska uu la galo cidda alaabtan dalbanaysa, isagoo qiimaha uu soo ogaaday waxa weeye ka faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid a dawaabidiisa, ma bannaana inuu bangigu uu noqdo dowrkiisu dowr maalgelin oo keliya. Waa inaanu matalan oo kale qofkii mustasnica ahaa ee alaabta waxa weeye rabay in loo sameeyo, haddii jihadan jiho kale uu heshiis la soo galay oo heshiiskaasi ay waxa weye ku soo heshiiyeen alaabta noocaasa in loo sameeyo, dabeetna bangigii uu u yimaado, bangigii waa inaan arrintaasi gelin. Waa inuu waxa weeyaan hadduu ogaado waa inuu kansalaa heshiiskaasi, dabeetana heshiis cusub waa inuu la galaa waxa weeyaan qofkan mustasnica ah ee alaabta doonaya. Oo waxaa la doonayaa bangigu inaanu noqon un dowrkiisu maalgelin keliya, waa inuu noqdaa isagu qofkii alaabta waxaan mubaashirayey, qofkii waxaan sameynayey, qofkii waxaan howlgelayey, waa inuu isagu noqdaa. Caqdi listisnaac sifadiisu maxay tahay? Culimadu waxay yidhahdeen waa mulzam litarafayn, labada dhinacba waajib bay ku tahay haddii la galo. Qofkan doonaya in wax loo sameeyo iyo qofkan doonaya in wax samaystaba, in wax sameeyaba, labadaba laazim buu ku yahay, kama bixi karaya. Waa mulzam lidarafayn. Marka shuruuddiisa laisla la galo, waxa weeye tilmaamihii laysla dhigo, wixii oo dhan lagu heshiiyo, labada darafi midna kama bixi karay. Oo waa cuquudda wuxuu ka mid yahay mulzamka ama laazimka buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama caqdul istisnaac uu laazim uu yahay, axkaamtiisu waxay ka dhalanaysaa mujarad alcaqdi. Heshiiska markaa sidaa loo galo ayay axkaamtiisu ka dhalanaysaa. Markaa looma baahna marka alaabta la sameeyo in haddana heshiis cusub la galo, looma baahna. Marka ugu horeysa ayuu heshiiskaasi yahay mid sugan oo waxa weeyaan taaba galay oo hirgalay ayuu yahay. Oo taas wuxuu kaga duwan yahay caqdulmuraabaxa oo iyadu heshiiska rasmigaa la gudagelaya uun marka alaabta lasoo iibiyo ee lagu wareejiyo macmiilka ay heshiiska dhabtaa la kala gelaya. Waxaa dawaabidiisa ka mid ah, ma bannaana in qofkan alaabta samaynaya inuu ka beri noqdo alaabta uu samayn doono haddii ceeb ku timaado, haddii khalal ku yimaado, haddii sidii la rabay wax ka dhirmaan. Uma bannaano inuu idhahdo aniga alaabta waan kuu sameeyey, wixii ka dhashay mas-uul kama yihi. Waxaa la doonayaa wax alle wixii alaabta ku yimaada isagaa ka mas-uula, isaga ayaa laga rabaa inuu soo hagaajiyo oo waxa weeyaan soo dhammaystiro. Waxaa ka mid ah axkaamta istisnaaca. Istisnaacu ma bimacnaa istisnaacu ma noqon karaayo ilaa wixii farsama gelaysa mooyaane. Wixii ay farsama gelayso unbaa istisnaacu heshiisku ku dhici karaa, laakiin shay aanu farsama gelaynin istisnaac ma noqon karaayo. Haddaad tiraahdo shay hore u sii jira istisnaac alaabtan igaga yibi, dee ma noqonayso, waayo wixii waxaa la doonaya wax hadda la sameynayo oo farsama gelayso. Istisnaacu kadalik ma bannaana inuu noqdo shay mucayan bidaatihi, shay gaar ah.
Matalan inaad tidhaahdid gaadhigan igaga iibi istisnaac ma noqonayo, waayo gaadhigu duu samaysan yahayba. Laakiin waxaa la doonayaa shay aan hore u samaysnayn oo hadda la bilaabayo oo gacanta lagu samaynayo inaad tidhaahdo shaygan istisnaac igaga iibi. Waxaa kadalik ka mid ah axkaamta istisnaaca, haddii qofkan matalan mu'asasada ama qofkan alaabta doonaya, haddii bangiga uu ku yidhaahdo alaabtan aan kaa doonayaa waxaan rabaa adigu inaad ii samayso keligaa oo aadan cid kale iigu dirin, waxa waajib ah inuu isagu keligii u sameeyo haddii heshiiska sidaa lagu galay. Haddii se heshiisku yahay alaabtan anigu waan rabaa, adigu se ama waad ii samayn kartaa ama cid kale aad iigu diri kartaa, markaa bangigu ama isagaa samaynaya ama cid kale wakiilan karaa. Laakiin haddii qofku dalbado qof isagu keligii inuu u sameeyo, waxaa waajib ah inuu bangigu fuliyo ballanqaadka. Waxaa kadaalika ka mid ah dawaabidda istisnaaca, waxaa waajib ah in waxa weeyaan lagu fuliyo istisnaaca ama loo sameeyo sidii lagu heshiiyey iyo tilmaamihii iyo arrimihii layska dalbaday si leeg oo ku jaan go'an ayaa waajib ah istisnaacu inuu ku yimaado. Waxaa kadaalika waajib ah muddadii lagu heshiiyeyna inuu ku dhammeeyo alaabta iyo badeecadda laga doonayo. Kadalik waxaa ka mid ah dawaabidda istisnaaca, waxaa bannaan sidaynu soo tilmaamnay lacagta istisnaacu inay noqoto lacag waxa weeyaan horumaris ah. Waxaa kaloo bannaan lacagta inay noqoto lacag qayb qayb ah, oo matalan oo kale kolba qaybta uu dhammeeyo qofkan alaabta samaynaya in la siiyo oo lagu xidho injaaskiisa iyo waxa weeyaan shaqadiisa ay lacagtu ku xidhnaato. Waxaa kaloo bannaan lacagtu markuu dhammeeyo alaabtaa in hal mar iyo hal dufcad laga dhigo oo hal mar loo wada shubo ayaa kadaalika bannaan. Waxaan ku soo gebagabayn lahayn duruufta daari ah ama haddii xaalado degdega yimaadaan maxaa la yeelaya. Mathalan haddii waxa weeyaan qofkan alaabta sameynayey ay ku timaado duruufi, oo mathalan alaabbu mashruuc buu waday, dhismuu waday, waxa weeyaan hawshaasuu ku guda jiray, dabadeetana runtii duruuf iyo arrin baa ku timid, maxaa la yeelaya? Xukunku culammadu waxay yidhahdeen wuu isbedelaya oo kolba wuxuu ku xidhnaanayaa sababta keentay darfigan iyo duruuftan. Haddii ay sababtu tahay cajsi iyo waxa weeyaan inuu ka gaabiyo qofkan alaabta sameynayey inuu isagu gaabis sameeyo, haddii arrintu ama darfigu sidaa uu ku yimaado, xukunkiisu wuxuu noqonayaa mustasnac ama qofka alaabta dalbanayay wuxuu magdhabayaa alaabta qiimaha intii uu sameeyey, dhismaha iyo mashruucan intii uu ka fuliyey ayuu markaa magdhabayaa oo uu bixinaya. Qofkan alaabta sameeyey ama dhismaha iyo mashruuca howlgeliyeyna wuxuu damaanad qaadayaa wixii dhibaato ku yimaada intaa uu sameeyey iyo intaa uu fuliyey mashruuca, wixii dhib ku yimaada isaga taxamulaya. Haddii sababtu ay tahay gaabis ku yimid xagga qofkan alaabta doonayeyna, oo wixii laga doonayey iyo wixii lagu heshiiyey uu ka gaabiyana, xukunkeedu wuxuu noqonayaa qofkii mashruucan sameeyey ee waxa weeyaan gacantiisa ku howlgeliyey isaguna wuxuu damaanad qaadayaa ama wuxuu yeelanayaa intaa uu fuliyey qarashkii ku baxayey. Masale mashruuc ba ayaa lagu heshiiyey inuu qofkani qofkan kale u sameeyo, barh buu sameeyey, barh baa dhiman, barhkaa uu sameeyey waxaa laga rabaa lacagtiisii inuu yeesho, xaq buu leeyahay. Qofkan alaabta dalbadayna waxaa isagana lagu leeyahay wixii intaa uu mustasnicu sameeyey hawl ku yimaada ama dhib ku yimaada isaga ayaa taxamulaya oo laga doonayaa oo laga rabaa. Haddii ay sababtu tahay labada dhinacba inaanay gaabis ka yiman oo ay yihiin sababtu wax arrintaa ka baxsan, waxa qofka mustasnica ah ee alaabtan doonaya uu xaq u yeelanayaa uun intii la fuliyey oo keliya, intii mashruuca laga howlgeliyey ama laga fuliyey oo keliya ayaa uu yeelanaya. Midkoodna ma taxamulayo dhibta ku timaada qofka kale, waa haddii ay sababtu tahay mid ka baxsan labadoodaba. Marka caqdul istisnaac axkaamtiisu aad iyo aad bay runtii u fara badan tahay, laakiin inaha ugu muhiimsan ee aynu tilmaamnay waa inaha. Xalqadan intaas ayay inoogu joogi doontaa. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulihi Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira.